Wadada isku xidha degmada Shiikh iyo xarunta gobolka Togdheer ee degmada Burco, gebi ahaanba waddadii 10kii sannadood ee u dambeeyey way burbursanayd. Waxaanu kula kulanay gaadiidleyda kala duwan ee waddadan adeegsata oo cabasho xoogan ka muujiyay muddooyinkii u dambeeyey waddadan oo burbursanayd. Waxay madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maarayaha waddooyinka, guddoomiyaha degmada Shiikh ay farriin dheer cod dheer oo ku direen in si degdega waddadan looga soo qabto, wax looga soo qabto. Waa adeegsata maalin dheeri. Waddadani aad bay u burbursan tahay, dhibaato intaa leeg baa ka haysta gaadiidka kala duwan.
Wallaahi dee dhib badan baa laga haystaa, kamaanada gaarigu jajabaan, wax kastaba burburaan, dhibaan yareen baa laga haystaa dee waaye.
Waa maxay fariintaad u diraysa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, hay'adda waddooyinka iyo guddoomiyaha degmada Sheekh? Waa maxay fariintaad u diraysaa?
Waxaan u diraynaa waddada in laga sameeyaan.
Wallaahi burbur weyn baa ka muuqda waddadan. Waxa weeye waddadii degmada Sheekh galisay. Kolley anigu maantan waxaan ahay dhowr jeer baan soo maray waddada. Waddadan 10kii sano u dambeeyey burbur lixaadle baa ka muuqda. Kolley dee farriin inaan u dirana waan jeclaan lahaa haddaad weydiinayso.
Waxay fariintaad u diraysa madaxweynaha qaranka Somaliland iyo hay'adda waddooyinka iyo guddoomiyaha degmada Sheekh?
Horta degmadan waddadan waxay hoos timaadaa guddoomiyaha degmada Sheekh. Waxaan u dirayaa in shacabka gaadiidka ay ka sameeyaan waddadan. Waxa weeye dhib weyn bay ku qabaan gaadiidleydu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkan wuu soo maraa, isaga laftigiisa madaxa meel ka sarreyso la salxaa ma jirto. Madaxweynaha qaranka waxaan u diraynaa, madaxweyne, in waddada hoos loo eego oo laga sameeyo gaadiidleyda.
Maalin walba in la gacan maraya. Dhibaatooyinka naga haysta lama qiyaasi karo. Gawaadhidii waa nagaga burburtay. Maxay ahayday, haddaanu waxaanu nahay dadka noohoyin ku shaqaysta, had iyo jeer u kala baxa Burco iyo Shiikh. Markaanu xaggaa usii soconno, waxyaraa dad ku qaadnay gaadhigaanu sii gelina. Dhibaatooyinkii ugu cuslaa baa naga haysta. Marka waxaan ugu baaqaynaa ciddii wax ka qaban karaysa xukuumadda in wax laga qabto. Maamulkan degmada Shiikhna in badan baa waddadan wax laga qabtay, laakiin markiiba dubbay haddana u burburtaa. Iminka laba jeer baa markuu madaxweynuhu wax soo maray oo la yaro buxbuuxiyaa, xitaa mararka qaar inta ciid lagu shubaa saliid mudana dusha lagaga shubaa si laamiga loogu eegaysiiyo. Marka waxaan ka codsanaynaa xukuumaddu inay wax ka qabato waddadan tacadiga nagu haysa iyo dhibaatada.
Ayay kaaga darantay intaa marayna ilaa iyo Carabka ilaa iyo biriishka ninka Hargeysa ka yimid, intaasaa nagaga daranba.
Haa. Waayo, waa maxay fariintaad u diraysa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo maayirka degmada Sheekh, hay'adda waddooyinka?
Waxaan u dirayaa inay waddada naga sameeyaan oo dalka wax u qabtaan yaa.
Waddadan waxaa xukunta degmada Sheekh. Ma jirtaa cashuur laydinkaga qaado degmada Sheekh?
Haa, waa laga qaadaa sii socod iyo soo socodba, labada jeerba, markaan Berbere ka imanayno iyo markaan Burco ka imanayno. Imikadana laga qaadaya, saakana oo laga qaada.
Imisa lagaa qaada cashuur?
3000 oo sii socod iyo 3000 oo soo socod.
Gobollada kale ma lagu qaada saddexdaa?
Berbera lagu qaadaa, laakiin Berbera waa marun, Hargeysana waa marun, waa markaad ka soo baxayso. Burcana waa marka laga soo baxayo, laakiin Sheekh labada jeer baana laga qaadaa. Cashuur dheeraadana laga qaadaa labada jeerba, oon gobollada kale lagu qaadin.
De wallaahi gaadiidka nuga dhibtay nugu haysaa ma yaro, da adiga arkaa. Sii socod iyo soo socodna Sheekh waxay dheerta gobollada kale waxna laga qaadaa cashuur. Dee waddadiina waa taa, dee waa ilaa weligeedna saasay ahayd. Kuwii iga horreeyey kuwa iga dambaba saasunbay ku maraanuun.
Way markaad leedahay si socod iyo soo socod cashuur gaara Sheekh nagala qaada, waa cashuur noocee? Ma mid ka duwanta gobollada Somaliland kale lagu qaadaaba?
Way ka duwan tahay, haa. Soo socodkana waxaan bixiyaa 3000 oo shilin oo dowlad hoosaa. Sii socodkana 3000 oo shilin baan bixiyaa, laakiin gobollada inta kale ma qaadaan.
Maxay qaadaan gobollada inta kale?
Waa hal mar unbaa lagaa qaadaya.
Oo 3000?
Oo 3000. Marka haddee dhibaatadii waddaduna waa taa, ilaa weligeedna saasay ahayd.
Waa maxay baaqaad u diraysa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, hay'adda waddooyinka iyo guddoomiyaha degmada Sheekh ee waddadan xukuma?
Wallaahi dee madaxweynuhu maalin walba horta wuu maraa, oo mar walba safar baxayo, hadduu bari qabanayo hadduu xaggan qabanayaba wuu maraa, wuu arkaa. Laakiin madaxweynaha waxaan farayaa uu madaxweyne naga hagaajiyo waddadaanu leenahay. Ummadda waa ku dooratay, waddadiina waa sidaa, dee ummadaadiina waa taa halkay maraysaa.
Inuu waddada si fiican nooga sameeyo, uu ka hagaajiyo dadka. Hawl baa ka wada haysato wada arkayda baabuurta inay wada weyn yihiin waddada yaa. Marka intaasaan u dirayaa madaxweynaha.
Ku qaatay intaad u dhaxaysa Sheekh iyo Toban?
Wallaahi qofba sibuu ayay bay ku qaadanaysaa, nin iyo itaalkii gaadhigiisa weeyaan yaa. Marka qaar iska dulmarayaan ogibna way jiraan.
Dhibaato iyo caqabad maydu ku haysaa gaadiidkiina?
Aad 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 way nagu haysaa, in badan bay nagu haysaa.
Marka fariinta guddoomiyaha degmada Sheekh u diraysaa?
Waxaan u dirayaa inuu waddada wax ka qabtuu sameeyo.
Siciid Cali Cusmaan Xaalays, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, degmada Sheekh ee xarunta gobolka Saaxil,